Halkan waa deegaanka Maxamuud Gacal, 33 kiiloomitir ayuu dhinaca waqooyi ka xigaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waa halka inta badan laga ogaado xaalka biyaha webiga Shabeelle, gaar ahaan waqtiga fatahaadda, maadaama deegaankan uu marin muhiim u yahay biyaha. Biyaha guurtida ee barbar socday webiga Shabeelle ee ka yimid dhulka joogiisu sarreeya ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo gaaray 4 cisho ka hor halkan idin muuqato. Koox wariyaal oo ka socday Hiiraanweyn ayaa maanta gaaray deegaankan si ay usoo tobiyaan xaalka biyaha webiga Shabeelle, gaar ahaan biyaha loo yaqaano guurtida. Sidayda kaga muuqato muuqaalkan oo Hiiraanweyn ka duubtay dusha sare ee biyaha ayaa waxaa ka muuqda baaxadda biyaha ay leeyihiin iyo socodkooda sida uu yahay. Dadka deegaanka ayaa sheegay in biyahan webiga Shabeelle ay barbar socdaan ilaa 7 kiiloomitir oo ay isku xiran yihiin. Shir Indhow waxa uu ka mid yahay odayaasha deegaanka Maxamuud Gacal. Waxa uu soo joogay biyo badan oo barakiciyay magaalada Beledweyne. Xaalka biyahan ayuu faahfaahin naga siiyey.
Adina waxaa la wadaagi karaa horta biyahan markii hore way yimideen. Awooddii koowaad halkaan ay kusoo go'een. Haddana awood kale baa timid, waa soo caawisay, haddana halkaan ay maraan. Marka qiyaas ahaan marka la fiiriyo, hadda haddaan awood kale ayna helin, biyaha hadda magaalada Beledweyne dhaawacaya maaha. Haddaysan awood kale aysan helin. Haddii awood kale helaan gooni waaye. Awoodda hadda geeskan hadda taaganna moogta anaa gudaha ma gelin. Laakiin awooddooda sideeda biyaha gudahay martaa. Gudahay martaa. Fardaan fardaamay marka hore raacaan, markay xoogaa meel madaxa la galaan oo buura ay haddana wixii dhexda isku daraan. Markay isku daraan kabacdii haddana sii dhaqaajiyaan. Awoodduna gudahay u badan tahay, madaxa ma aha. Sababtoo haddii hadda awood buuxa ay jirto, buurkan waa ka soo degi lahaa biyaha, halkaasay tegi lahaa, tuuladii tegi lahaayeen. Waxaan qiyaasaa marka awood wax dhaqaajiso inay ku yar tahay. Saasaas leeyahay.
Shir ayaa sheegay in dadka ku nool deegaankan ay isku xiran yihiin ilaa Goday si ay u kala helaan xogta biyaha webiga Shabeelle, gaar ahaan xilliyada fatahaadda webiga uu sameynayo. Macluumaadka uu xilligan ka hayo ayuu nala wadaagay.
Wareysanaynay ilaa Budul iyo halkan ka dhexeysaan wareysanaynay. Dad anaga naga mid oo tuuladan deegaan ka mid ahaa, gaari wato, maalin walba Gurgur tagayay, meel walba tagayay, talafadahayay, waxay noo sheegayeen inay awooddii kale kusoo darsantay biyahan. Awood kale dambe nooma sheegin. Haa, intaasaan ka warhayn.
Biyaha guurtida ee halkan idinkaga muuqdo waxaa u dambeysay inay halkan soo gaaraan waqti laga joogo 3 sano, taas oo ka dhigan in muddadaas abaar ahaayeen deegaanadan. Shir ayaa sharaxaya biyihii barakici jiray magaalada Beledweyne sida ay ahaayeen iyo halka ay gaari jireen.
Sida aan arki jirnay, biyo markay hararkaas maraan ay tuulada tagaan, ay buuxiyaan ilaa Guracda, sidaas ay rafaal ku raacaan. Waa markay magaalada ay dhaawici jireen. Waxaan is leeyahay marka xilligan maadaama aysan yihiin, haddaan awood roob kale oo aysan helin oo waadiyaal ayna soo gelin, biyo magaalada Beledweyne dhaawaca maaha, saasaas leeyahay. Maanta ku afara. Ha, intii joogaan maanta ku afara.
Halkee ayay marayaan xilligan biyaha guurtida ee ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay laga digayay? Su-aashaas ayaan waxaa weydiiyey Cali Maxamed Cuumiye oo ka mid ah dadka ku nool deegaanka Maxamuud Gacal.
Annaga hadda Bacaadaan ku maqalna, meesha la yidhaha Bacaad, inay xalay inay tuulada Bacaad galeen. Dhinacan marka la yidhaahna waa biyuhu ilaa Goday waa oon tabar yar yihiin moogiye, intay soo mareen biyuhu way daadsan yihiin. Haa, waa isku xiran yihiin, laakiin socod badan ma jiro. Waa naq, webiguna waa naq oo maxaa ahaatay webigii ku noqdaan biyuhu, meel kale ay aadaan malaha.
Wax soo saarkii halkan ku yeelay iyo deegaanada kale hoos yimaado ee loo diyaarinayo bisha barakeysan ee Ramadaan in dadka beeraleyda soo goostaan ayay sidoo kale saameyn ku yeesheen biyahan. Beerihii intooda badan biyo ayaa galay, wadooyinkana way ka xirmeen, barakac ayayna sababeen qaarkood dadka ku nool deegaanada hoos yimaada Maxamuud Gacal.
Wixii tabcanay waa ku yeesheen, waxaan tabcanayna hadday ka faa'iidaysanaan ay qoyan tahay dhulku. Beere beere yaryar tabcan way jireen webiga, sida webiga oo kale dad oo qarayaal u tabcanayeen, dad balal iyo wax u tabcanayeen. Dadkaas waa biyaha la tagay. Kuwan kalena hadda waa oo waraabeen, waa ujeedin inay waraabeen.
Wixii tabcanaa iyo macallin wixii tabcanaa intaba waa mareen. Meel yar oo taag oo luqluuq waa iska jirtaa oo biyaha ayna awalba geli jirin waa laga yaabaa. Laakiin dhulkii tabcanaayoo qaraha iyo laga keenayay biyo cagti kusoo dhifteen, say noo sheegeen dadkii gaarileyda ahaa oo tuulada ka mid ahaa oo shaqaynaya. Haa, saasay noo sheegeen.
Khataraha ugu badan ee hadda laga digaya ayaa ah in biyahan oo xaalkoodu sidan yahay roobab kale ay sii da'aan, waana mid abuuri karta xaalad ka duwan midda hadda taagan. Dadka ku nool deegaanka Maxamuud Gacal ayaa fariin ku aadan xogta biyahan iyo halka ay gaarsiisan tahay waxa ay la wadaageen dadka ku nool gobolka Hiiraan.
Dadka reer Beledweyne ay daawanayaan waxa fariin u dira hadda xilliga aan joogno, haddaan awood kale inay imaanin, inay halkooda ku nagaadaan, maadaama aan biyaha awooddooda arkayno. Intaasaan u diraa. Wixii culaysan waa la wadaagin insha Allah.
Dadkaas waxaan dhihi lahaa guryahooda ha ku nagaadaan. Ma jiraan biyo maanta ay u barakacaan.
Khatarta roobka Ilaahay wuxuu keenaa waa gaarkeed. Taas waxa weeye waa cilmi dhiman waay, lagama sheekay karo. Dadka ha nagaadaan, ha hubiyaan.
Dadaalo badan oo ay sameeyeen guddiga fatahaadda oo kaashanaya dadka ku nool magaalada Beledweyne iyo qaar ka mid ah hay'adaha samafalka ayaa wax badan ka bedelay fatahaadii saameyn jirtay magaalada Beledweyne. Dadaaladaas ayaa waxa ay sameeyeen isbeddel muuqdo, maadaama xilligan oo kale dadka ugu badan ay ka barakici jireen magaalada Beledweyne xaafado ka mid ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.